Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu gubay jaad si qarsoodi ah loo doonayay in lagu soo geliyo magaalada Muqdisho, waxaana jaadkaani qabta ciidamada ammaanka ee jooga garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Jaadkaani lagu qabta magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo qariyay diyaarado kasoo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana diyaaradahani la sheegay inay ahaayeen kuwo ka faa'iideysanaya fasaxii ku-meel gaarka ahaa ee dowladda u sameysay diyaaradaha qaar. Wasiirka gaadiidka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo warbaahinta kula hadlaya goobta jaadkani lagu gubayay ayaa sheegay in jaadkani la doonayay in si qarsoodi ah magaalada loo soo geliyo.
Shaqaalaha airboortka oo taagan maalintii oo dhan, diyaarad kasta oo timaada iyo waxa saaran oo dhan x-rayna la marsiiyo, ciidankeenana jooga uu aad u kontroolo. Waxaad arki kartiin in kalooradii ku jiray, maxaa la yidhahdaa, oodkaca ay soo qabteen, maadaama uu jaad ka hooseeyey. Baalkaas waxay ku tusaysaa in wax alla wixii soo gelaya meeshan laga warhayo, ay shaqaaluhu foojigan yihiin. Runtii waanu ugu bishaareynayaa. Waxaan rabnaa in meelaha uu jaadka ka soo gelayo ka mid ah waddankeenna ayagana inaan wargelinno, niraahno jaad xilliga loo baahnaa maaha, xilli hadda la isu sumeeyo ma taagnin, xilli adag ayaan ku jirnaa. Wax aanan ahayn raashiin iyo dawo ma doonayna diyaaraduhu inay soo qaadaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qofkii ku xadgudbo sidan oo kale ayuu isagana dhaqaalihiisa ugu waynayaa. Waxaan ku faraxsanahay in dhammaan intii ay khuseysay oo dhan isa soo
Habku ku yimid iyo cadadkiisii haddaan faallo ka bixinno, wuxuu ku yimid saddex boorso. Gelinkii hore, saacaddu markay ahay 5tii subaxnimo, waxaa timid saddex boorso. Saddexaas boorso cadadka qaad ee ku jiray wuxuu ahaa, mid waxaa ku jiray 18.5 kiilo, midna waxaa ku jiray 16 kiilo iyo hal majin, midna waxaa ku jiray 6 kiilo iyo hal majin. Sidoo kale flightkii dambe ee galabtii waxaa laga helay 2 kiilo. Sidoo kale sidaa arkayseen jeegan waxaa iskula jiray hilib loo yaqaano oodkaca iyo dhowr kiilo oo asna ah.
Waxaa noogu madaxa gudoomiye wasiirka gaadiidka, waxaana uga sarreeya waa ra-iisul wasaaraha. Go-aan soo baxuu ahaa waxa weeye, ma aha dhaqaalo kama raadinayso dowladda Soomaaliyeed. Waad aragteen maalintii arrintan la sheegay, maalintii ku xigtay dowladdu waxay go-aan ku gaartay $5 milyan inay bixiso, iska daa shilin ka soo galay meel kale. Marka waxaan rajaynaynaa dadku inay ka waantoobaan, arrin loo iskaga leexan doono ma ahaan doonto. Wasaaraddu maaliyaddana si caddaanay u sheegaysa, walaa khudaar walaa maxaa la yidhahdaa qaad warkiisa badaa, wax la cuno inaan dalka la keeni karin ilaa waxay dowladdu og tahay.
Kan oo ummadda haliseynayana ummaddu way garan kartaa, waana la cabiri karaa inuusan niyo wanaagsan lahayn. Waxaan rajeynaya in laga waantoobo howlaha noocan oo kale ah, booliiskuna inay tilaab adag ka qaadaan, soona mariyaan procedureka sida hadda loo sameeyo kalena. Annaguna waxaan qaadaynaa tilaabooyin deg dega oo ay maxkamaddu ku imaanayso goobaha ay waxaasoo kale ay ka dhacaan. Mana la sugi karo in meel lagu haayo ee maxkamad loo soo gudbiyo oo waqti dheer ay qaadato. Tilaabaan qaadaynaa haddii ay dhacdo in laysku qabto qofkii wado iyo alaabtii, maxkamaddu halkaana imaanaysaa, waxayna ku gelaysaa dacwada, isla meesha ku dhegeysanaysaa, isla meeshaan lagu soo saarayo go'aana deg dega. Tilaabtaasaana dhowris u ah shacabka Soomaaliyeed, tilaabtaasaa ka jawaabayso rabista shacabka Soomaaliyeed, tilaabtaasaa ka jawaabayso dhowridda caafimaadka iyo faydhowrka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala inaad howshiina sidaas idin u gudataan booliis ahaan.
Jaadka maanta lagu gubay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa dowladda sheegin halka laga keenay, waxaana tallaabadani jaadka lagu gubay kusoo aadeysa xili dowladda ay joojisay diyaaradihii jaadka keeni jiray magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.